Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idin hayaa war deg deg ah oo ku saabsan xaalkii guud ee Soomaaliya. Ciidamo cusub oo la keenay gudaha Soomaaliya, ma mucaaradka ayaa loo keenay? Xaggee lagu soo tababaray? Ujeeddadoodu maxay tahay? Muuqaalka ayaan rabaa, daawada, inaan iskula faaqidno. Waxaan sidoo kale ku hayaa mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho oo mar kale tagaya saldhigga degmada Wardhiigle oo hore loogu xabadeeyey. Waa maxay sababta? Maxay ka doonayaan saldhigyada? Ma afgembiba? Muuqaalka ayaan rabaa, daawada, inaan iskula eegno xaalkii magaalada Muqdisho oo ciirciiraya. Soo dhowaada, daawadayaal. Daqiiqadaha soo aadan intaa ayaan falanqeyn doonaa. Waxaa la soo warinayaa in magaalada Muqdisho ay xabsiyada buuxiyeen dhammaanba dadka laga kiciyey guryaha oo weli aan ka harsan dhulalkii laga kiciyey, iyadoo xubnaha mucaaradku ay si aada u cambaariyeen oo ayna sheegeen inay ka dhidhin doonaan. Haddaba ka dhiidhintaas ayaa la isku soo hadal qaaday. Sidee bay u dhici doontaa? Sidee uga dhiidhinayaan? Ma hadal lagu soo qoray Facebooka ama warbaahinta oo loo yeeray oo la hadlayba? Sidee uga dhiidhinayaan? Mise waxa ay samayn doonaan ficilkii hore ay u sameeyeen oo ah inay saldhigyada ay ku xiran yihiin dadka masaakiinta ee dhulka lagu haysta ayay mar kale tegi doonaan? Maxabada ayaa mar kale laisku adeegsan doonaa sidii horey u dhacay? Su-aal badan ayay dadku isweydiiyeen, laakiin ilo ku dhow xubnaha mucaaradka oo aan aniga shaksiyana ula hadlay waxa ay ii xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif, hadda uu ku maqan yahay Dubai, maalinta Arbacada uu Soomaaliya imaan doono, islamarkaana ay booqan doonaan xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif iyo xubnaha mucaaradka wixii xabsiyada ka soo raacay dhammaan dadka ayaa wada ogaa xilligaasi. Muuqaaladan la yaab kale ee xabadaha ee xitaa qaarkood ay ku dhiman rabeen, innagii warbaahinta aan halis ku galnay, ayaa ka dhacday markii ugu dambeysay oo ay xabsiyada booqdeen. Madaxweynaha Soomaaliya xabsiyadaasi waa ka digay oo inaan la tagin ayuu sheegay, halka iyaguna ay ku doodayaan xabsiga wuxuu u dhexeeyaa shacab iyo mucaarad iyo muxaafid, qof walba uu yahay. Saldhigyada dadka ayaa u dhexeeyaan oo ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh, cid gaar u leh ma jirto. Ma ku taageersan tahay in mucaaradku ay aadaan xabsiyada si ay u soo daayaan dadka masaakiinta ah ee laga kiciyo dhulalka ee dhulkoodii intay ku doodeen xabsiyada la dhigay? Saldhigga degmada Wardhiigle ayaa mar kale bartilmaameed ah oo ah halkii lagu xabadeeyey xubnaha mucaaradka. Saldhiggan haddii mar kale la isku tago, waxaa xaqiiq ah in wixii dhacay wax ka xun ay dhici doonaan, maadaama Macalin Mahdi hore uu sheegay war hooy jooga uu yidhi, Xasan Sheekhna uu horey u hadlay. Dhammaanba dadkaasi hadalladooda oo isbiirsaday waxay sabab u noqon kartaa ayaa la leeyahay in mar kale xubnaha mucaaradku ay halis galaan, magaalada Muqdishona taagtaag kale uu ka dhaco. Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkoogii ayay ka hanjabayaan, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay waxuba inaan caasimadda inta lala soo dhex maro aan saldhig la tegi doonin, aysan marnaba aqbali doonin. Waxay taagan tahay fal aniguna waan samaynayaa, waxaad samaysid ayaan anigana samaynayaa. La iskuma aabyeeli doono. Shacabka caasimaddana wadnaha ayay farta ku hayaan oo maalinkii shaqaaqadan ay dhicaysay waxaa dhacday in dad masaakiina oo guryahoogii ku sugnaa ay xabado ugu tageen, halka qaarkoodna ay ku geeriyoodeenba israsaaseyntii mucaaradka iyo dowladda u dhexaysay. Shacabka Muqdisho yaa u maqan? Dadka qaarkii waxay leeyihiin mucaaradka ayaa u maqan oo ah xabsiyada ayay ka soo deynayaan. Ma qabtaa in mucaaradku ay u doodayaan xaquuqda shacabka caasimadda ku nool? Taasi waa qodob. Dowladda Turkiga ayaa sii wada iskaashiga dhinaca amniga ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo xiriirka Ankara iyo Muqdisho oo aada u soo xoogeysanaya. Waxaa la soo warinayaa in ciidamo kumanaan ah magaalada Muqdisho laga soo dejinayo, taasina ay sababayso in ciidamadana ay sugaan amniga caasimadda. Ila xoog ogaal ah oo hoose waxay ii xaqiijiyeen in ay mucaaradku aada uga cabsanayaan in ciidamo cusub la keeno, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore intii uusan xilka qaban uga digay ciidamada xadla-aanta ee magaalada la keenayo ee inta lasoo tababarto la doonayo in lagu cabsigeliyo xubnaha mucaaradka. In khibradda ay sanadihii lasoo dhaafay ka kasbadeen hay-adaha ammaanka ee hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha lala wadaago hay-adaha ammaanka ee wadamada saaxiibka iyo kuwa xulufada nala ah ayaa la yidhi, waxay si weyn uga qayb qaadanaysaa amniga heer caalami ee heer gobol. Waxaa sidaasi leh gaashaanle sare Tansu Uktu oo nin Turki ah oo ah la taliyaha arrimaha gudaha ee safaaradda Turkiga ay ku leedahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo isagu dhowaan la hadlay wakaaradda wararka ee Andol, wuxuu la hadlay Anadol. Waxa uu sheegay in booliiska Soomaaliya uu lumiyey awooddiisii inta badan kadib dagaalkii sokeeye ee burburkii iyo dowladdii dhexe ee sanadkii 1991-kii. Tababaro muddo kaaban ayaa waxa uu ka bilowday Soomaaliya ilaa iyo Turkiga mar dambe kusoo gabagaboobay. Tirada ciidamada Soomaaliya la keenaya ayaa la sheegay inay gaarayso ilaa iyo in ka badan 3000 oo askar Oo loogu talagalay xasilinta. Ciidanka Muqdisho jooga waxay isugu jiraan booliis, booliis militario, si lamid a nabad sugid iyo ciidamo kale. Waa maxay ciidamada dheeriga la keenaya ayaa la leeyahay? Ma mucaaradka in lagu cabsigeliyaa? Aad baa looga cabsanayaa in dadkan lagu cabsigeliyo. Iyadoo taas ay jirto, cabsidan magaalada Muqdisho ay taagan tahay, ciidamo la soo dejiyey, cabsiduna ay tahay mid aada u xoogan, dowladda iyo mucaaradkuna indhaha lagu hayo, wasiiri dowlihii wasaaradda gaashaandhigga afka ayuu furtay. War wuxuu leeyahay, yaa been la isku sabsabin, mucaarad wax dhiganaya banaanbax ma jiri doonto ayuu leeyahay inta dowladdu ay joogto. Ciidankan in la keeno, hanjabaadda wasiirka uu isku soo aaday, maxaa loo fasirin karaa? Ma dowladda ayaa carcar ah oo u baxsanaysa inay mucaaradku meel saarto, mise mucaaradka ayaa dul miloshin ah oo yacni iyaga ayaa dembiga qayb kale oo xabsiyada tagaya? Labadaasba waa la isweydiinayaa. Daawade, aragtidaada waa nala wadaagi kartaa qaybta commentiga, waa u madax bannaan tahay. Waxaan se rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo, daawade, aan isla daawano wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ooba u muuqdo inuu carcar u yahay nimankii mucaaradka ahaa. Ila daawo muuqaalkiisa iyo sida adag ee uu ula hadlay xubnaha mucaaradka.
Banaanbaxaada dhigo, wax allaala waxaa rabta sheeg, laakiin amnigaada anaa sugaa. In adeer amnigaaga anuu mas-uuliyaddeeda saaran tahay. Adiga waxaa mas-uuliyad kaa saaran tahay haddii dowladda qalad gashay ee sheegto wixii qalloocan inaad toosisaa, mas-uuliyad kaa saaran, laakiin inaad dad weerarto mas-uuliyad kaama saarna, mucaarado.
Mucaaradka banaanbaxaan dhiganaynayo, hubkooda ay soo qaataan, ma kortegitaan?
Banaanbaxay dhiganayaan, annagana amnigaan u qabanaynaa. Sidoodaba hub inay soo qaataan basax ma ah. In yar oo brotokoolkooda iyo staafkooda loogu talagalay ee xaq u leeyihiin waa qaadan karaan, laakiin annagaa amni suganayno iyo mucaaradaan samaynaynaa iyo saa annaga maaragtay sax ma ah.
Waayo, waxay leeyihiin annaga banaanbaxaan dhigno, dowladdana amnigeena ay sugto, wax dhow suuragalaa ma amnigeena annaga suganayna.
Kaas waa dad birimageeda dilay si wuxuushnimo ah, dad maaragtay dumar ah gurigooda joogo, habeen 8 saaca inta u dhacay maaragtay dilay ee weliba aan xabad ugu simin gooracay waay.
Wasiir Cumar Shabeelle, kusoo dhawow. Dabcan dadkii lagu laayay deegaana dhaca gobolka Galguduud, maxkamadda shalay dadkii laayay oo lagu eedeeyey sida maxkamaddu ay sheegtay, waxaa la soo saaray maxkamad. Dabcan waxaa lagu waayay kiisaska sida maxkamaddu ay sheegtay, xukunno kala duwan lagu rido. Xukunadaas maxaa see wartaa?
Waa diidannahay. Hadaayan horaan u sheegay, haddana waa ku celinaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka deegaanka, qabiilada ay ka dhasheen iyo qof weliba oo gacan ka geysata soo qabashadii gacan ku dhiigliyaashaas waa u mahad celinaynaa, iyo maamulka iyo madaxweynahaba ee dowlad goboleedka waa u mahad celinaynaa. Laakiin waa diidannahay cadaalad maaragtay qalloocan ma ogolaaneen haddii Ilaah raali ka noqdo. Waxaan rabnaa dadkaas waa dad birimageeda dilay si wuxuushnimo ah, dad maaragtay dumar ah gurigooda joogo, habeen 8 saaca inta u dhacay maaragtay dilay ee weliba aan xabad ugu simin gooracay waay. Sharciga waxa uu qabana ha la waafajiyo nimankaasna. Waxaan rabnaa meeshay gabdhihii aadeen inay ayaguna aadaan.
Wasiir Cumar, see lagu xaqiijin karaa ragga inay saddexdaasi dileen hooyadii carruurteedii marba hadday maxkamadda beriga ka yihiin?
Waa Mahadsan tahay. Maxkamadda laftirkeeda maxaa dadejiyey? Maxay loo oroday one day ugu dhammaysay? Waa fiirsataan dacwooyinka iyadoo la fulinayo live ah, waktiyay qaadataa, baaristay wakti qaato, qoransigaa wakti qaato, hubkii la keenaa wakti qaadato. Macnaha waxaa la rabaa wixii in lagu qancaa la rabaa, laakiin wax hal maalin kusoo gabagaboobay meesha u socotaa naqaanaa.
Tuhun maa idinku jira macnaha?
Absolutely, 100%.
Waayahay, dabcan go'aankii dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa hubka dhigista hubabka waaweyn ee magaalada Muqdisho maxaa iska bedelay?
Waa sidiis. Hub weyn magaalada Muqdisho looma ogola, mana ogolaanayno. Sidiisaba amniga magaalada Muqdisho waxaa laga rabaa ciidanka xogga dalka Soomaaliya, booliiska iyo NISA laga rabaa. Qofkii hub weyn qaato waa la qabanaa, sharciguuna maraa. Waana xeer ee mar hore soo saareen xukuumadda hadda joogto maahana tii ka horreysay oo ra-iisul wasaare Kheer uu joogay. Sharcigii yaanan fulinoonaa.
Hadda haddii mucaaradka banaanbaxaan dhiganaynayo, hubkooda ay soo qaataan, ma kortegitaan?
Banaanbaxay dhiganayaan, annagana amnigaan u qabanaynaa. Sidoodaba hub inay soo qaataan basax ma ah. In yar oo brotokoolkooda iyo staafkooda loogu talagalay ee xaq u leeyihiin waa qaadan karaan, laakiin annagaa amni suganayno iyo mucaaradaan samaynaynaa iyo saa annaga maaragtay sax ma ah.
Waayo, waxay leeyihiin annaga banaanbaxaan dhigno, dowladdana amnigeena ay sugto, wax dhow suuragalaa ma amnigeena annaga suganaya leeyihiin.
Banaanbaxaada dhigo, wax allaala waxaa rabta sheeg, laakiin amnigaada anaa sugaa. In adeer amnigaaga anuu mas-uuliyaddeeda saaran tahay. Adiga waxaa mas-uuliyad kaa saaran tahay haddii dowladda qalad gashay ee sheegto wixii qalloocan inaad toosisaa, mas-uuliyad kaa saaran, laakiin inaad dad weerarto mas-uuliyad kaama saarna, mucaaradow.